Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay wacyigelinta dhanka waxsoo saarka beeraha, waxaana barnaamijka marti inoogu ah, islamarkaasina aan warbixinno kala duwan ka diyaarin doonaa, laba shakhsi oo midna caan ku yahay dhanka ganacsiga, midka kalena caan ku yahay dhanka siyaasadda, balse iminka iyagu u jihaystay dhanka wax soo saarka beeraha iyo tacabka dhulka. Aan ku horraysiiyo siyaasi Axmed Ibraahim Liibaan oo ka mid ah haldoorka siyaasadda caanka ku ahaa ee gobolka Awdal, islamarkaana u jihaystay dhanka ama dhinaca wax soo saarka beeraha iyo tacabka falashada beeraha. Siyaasigu waxa uu hore u ahaa xildhibaanada ka ee degmada Boorama, dhanka kale waa garyaqaan, balse iminka siyaasi Axmed Ibraahim Liibaan waxa uu jihaystay dhinaca wax soo saarka beeraha, isagoo bulshada qaybaheeda kala duwanna ku wacyigelinaya faa'iidada ay leedahay wax soo saarka beeruhu. Waxaana daawadayaal warbixintaasi inoo diyaariyey weriye Cabdisalaan Saaha oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka ee gobolka Awdal.
Boorama waa magaalo taariikh weyn ku leh Somaliland. Waa magaalo soo saartay aqoon-yahanno qalinka iyo aqoonta caan ku ah iyo dad badan oo door muuqda ku leh siyaasadda iyo horumarka bulshada oo magacooguna meel fog gaadhay.
Siyaasaddana anugu waan ka shaqeeyaayo, markay indhaha kala furtana ishaan u furaa, markaan arkay iyadoo meelaha indhaha isku yar qabatayna anigu danahaygaa raacaa.
Ibraahim Axmed Liibaan waxa uu ka mid yahay dadkaas aan soo sheegnay. Waa siyaasi ruugcadaa ah, waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka ah, waxaana uu ahaa xildhibaan ka tirsan golihii hore ee deegaanka Boorama. Laakiin maanta halkii laga heli lahaa miis siyaasadeed iyo madallo lagaga doodo xeerarka, Ibraahim waxa uu u jihaystay dhinac kale, waxaana uu wajahayaa nolol cusub iyo nolol ay dheefteedu dhulka ku xidhan tahay. Kadib sannado badan oo culays iyo kurba siyaasadeed uu dhex muquuranayay, Ibraahim Axmed Liibaan wuxuu doortay waddo ka duwan midii uu caanka ku ahaa waqtiyadii lagu naanaysi jiray Xildhibaan Ibraahim, Garyaqaan Ibraahim iyo Guddoomiye Ibraahim. Wuxuu u ambabaxay deegaanka Gargoorley ee degmada Boon oo ah meel qiyaastii 100 kilomitir waqooyi ka xigta Boorama, halkaasi oo ah dhul ay qorraxdiisu kulushahay balse uu qarsoon yahay nafcigiisa qiimaha leh. Waxaana uu ka aasaasay beer u noqotay il rajo iyo isbeddel cusub, waxaana uu sheegay in isbeddelkan uu ahaa go'aan qalbigiisa ka yimida iyo rabitaan tusaale u noqon kara dhallinyarada iyo siyaasiyiinta kale ee doonaya nolol wax soo saar leh.
Wax soo saarka inuu muhim yahay, anigoo golaha deegaanka degmada Boorama ka tirsan baan goostay inaan beeraley noqdo, inaan wax soo saar sameeyo, inaan bulshadayda dadka khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadka yacni dadka ugu wanaagsani waa dadka ummadda anfaca, inaan anfaca dalka iyo dadkayga qayb ka qaato ayaan go'aansaday. Sahanka beeraha iyo howlgalladoodaan galay. Alxamdulilah, maanta halka aad marayso ay marayaan ay waxa weeyaan 6 sano, 7 sano ay jiraan, ay geedihii iminka ay dhaleen ee geedweynta ahayd ayaan joogaa.
Markaad beertiisa gasho waxaad dareemaysaa nolosha dhabta ah iyo micnaha dhabta ah ee tacabka iyo qiimaheeda, waxaana ay indhahaagu qabanayaan geeda camba ah oo caleemo waaweyn, muus, afakaadho, liin, babay iyo midho kale oo dhammaantood ah natiijada gacmo shaqeeyey oo rajo iyo samir isku biirsaday.
Waxaa ka soo baxa liilmacaantani way ku taallaa, afakaadhuhu waa ku yaallaa, cambalafku waa ku yaallaa, muus baa ku yaalla oo runtii aadan ula dhacay, oo muuska carradeedna ka soo baxaay waa ka macaan yahay muuska meelaha kale ka yimaada. Liindhanaan baa ku taalla, saraca kiisa yaryarina uu ku yaallaa. Waxa weeyaan geedgaabka oo dhanna qaybihiisa kala duwan oo dhan way ku yaallaan, tamaadka iyo cash cropka waxa loo yaqaano oo dhan waa ku yaallaa walaal, waana dalgan tahay beertu, alxamdulilah.
Wuxuu aaminsan yahay in beeruhu yihiin lafdhabarta nolosha iyo dhaqaalaha, meel ay dhallinyaradu ka heli karaan shaqo iyo meeluu ku tiirsanaan karo mustaqbalka dalku.
Taasay wax soo saarkayguna ku tiirsan yahay Ilaahay fadligiisa. Dee aniguna waan ka beriiseeyaa ummadda suuqa joogta, inta nin walba oo waxa weeye saxaradayda tamaadka ay gaadho, islaanta ii iibinaysa, ta iibsanaysa sii iibinaysa, ka xamaalka ahee ka dejinaya, ka waxa weeye gaadhiga saaraya, ka gaadhiga wada, ka soo wax soo saarka isaga laftiisu waxa weeyaan soo saaraya. Intaas oo ummadood baa ku nool oo waxa weeye aniga baahidayda.
marka laga soo tego iyo inta igu xeeran, ummaddaa kale oo dhan baa ka anfacsanaysa.
Ma sahlanayn in beerta Ibraahim midho dhasho, waxaana uu soo maray jid dheer oo aan ahayn mid ubax goglanaa, waxaana uu ahaa jid caqabado badan daadsanaayeen, kuwaasoo ay ugu waaweynaayeen biyo la'aan, qalab yari, suuq iyo suuqgeyn aan sahlanayn. Hase yeeshee, xalkii uu ka niyad jabi lahaa Ibraahim wuxuu bartay casharo badan, waxaana uu ogaaday in beeruhu aysan ahayn oo keliya meel wax laga goosto, balse ay yihiin meel u baahan qorshe, maamul iyo dulqaad aan dhammaad lahayn.
Marka hore waxaan ku soo bilaabay ceelal ceelasha bulshada ka mida. Markii labaadna waxaan u wareegay inaan biyaha hoosta dhulka hoostiisa anugu la soo baxo oo ceelal aan leehay aan qoto oo 100 iyo saayidba qodan iyo 100 qaar qodan. Annaga caqabadaha u waaweyn waddooyinkaa ka mid a. Annagu beerahan beertan 2018-kii waddada waxaa ka mid ahayd istaraatijiyade iyo qorshayowga aanu u qaadanay inay waddada Jabuuti iyo Boorama isku xidhaa inay bilaabmayso. Hamiga yagiina waan sugaynaa weli, oo maanta waxa anagu fursadda u weyni ah inay waddadaasi bilaabanto.
Ibraahim wuxuu noqday tusaale nool oo casharo dhaxalgala laga baran kara, mar kale tusaale muujinaya in isbeddelka dhabta ahi uusan ku iman hadal, balse uu ku yimaado ficil, waxaana uu fariin cad u diray dhallinyarada iyo siyaasiyiinta da'da yar.
Fariintaan u diraya waxa weeyaan, waa inaan bahashaa un laysa siino maanta. Haddii magacaabis la waayana, waxa weeye magacaabis baan sugayaa uun inaan la odhan, haddii la helana inaan halkaa un ishu waxa weeyaan aynu ku ekaanine, in waar horumarka iyo mustaqbalka iyo nin walba inuu mustaqbal u gaara inuu samaysto muhim bay tahay. Waanan ku dhiirigelinayaa runtii inuu nin walbana aunan dee isku aaminin inuu iyada ouna daba joogay maantaan sugayaa ku in adeerkaya berri laga kaxaynayo kaabaan sugayaa, inaan ahayna maalintaad jaaniska la heshana inaad halkeeda ka wadood meel fiican ka gaadhsiiso, maalinta kalena aad danahaaga raacato. Iyagana runtiisa dee inta kale ee dee danaysana saasumaan usoo jeedinayaa.
Maanta Ibraahim Axmed Liibaan waa astaan cusub oo hagaysa jiilalka soo koraya. Waa siyaasi dhulkiisa ka dhisay nolol iyo hogaamiye ficilkiisu ka xoog badan yahay hadal.
Marka waxa weeye wax soo saarku waa muhim. Siyaasaddana anugu waan ka shaqeeyaayo, markay indhaha kala furtana ishaan u furaa, markaan arkay iyadoo meelaha indhaha isku yar qabatayna anigu danahaygaa raacaayoo dantaydaan ka shaqeeyaayoo baysi ma aha dee ee wax soo saarka iyo horumarka iyo mar walba inaan danahayga iyo horumarkayga ku tiirsanaada iyo wax soo saarka ayaa aniga runtii ii baysa.
Wuxuu caddeeyey in awoodda dhabta ahi aysan ku jirin kuraasta raaxada leh ama khudbadaha dhaadheer, balse ay ku jirto gacanta qof wax beerta waxna barta. Isbeddelka runta ahina uu ka bilaabmo hal meel oo keliya, taasi oo ah qalbiga qofka raba inuu dalkiisa iftiimiyo.
Danaha iyo waxa weeyaan iyo ta siyaasadda iyo danta gaarka uu qofku leeyahay waa siyaasad isaga u taalla, taydaasaanan ku maamula. Anugu waxaan goostay in aanan aaminsanahayna inuu qofku mustaqbalkiisana uu gaar u wado, siyaasaddana uu wado, labaduba ay waxa weeye laba isku tiirsan yihiin. Anuu maalmaha fasaxa haddaan doono Arbaca iyo Khamiis iyo Jimce intaasaan beertayda ka shaqaysan karaa, inta kale in kale ay joogta. Maalmahay u baahatay inaan xoojiyo waan xoojiyaa, maalmahay siyaasadda u baahatay inaan xoojiyana waan xoojiyaa, oo runtii dee halkeedaan iyadana ka bilaabaa. Waana runtii aniga siyaasad ahaan bay ii tahay inaan labadaba waxa weeyaan nin isla wadi karo oo wada keeni karaan ahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Ganacsade Cabdi Bedel waxa uu ka mid yahay ganacsatada caanka ku ah dhinaca sarifka lacagaha qalaad ee magaalada tan Hargeysa iyo gobolkan Maroodijeex iyo guud ahaanba Somaliland. Ganacsade Cabdi Bedel iminka u jihaystay dhinaca wax soo saarka beeraha, isaga oo beer weyn ka hirgeliyey deegaanka Hundile oo ka tirsan degmada Salaxley ee gobolkan Maroodijeex. Ganacsaduhu waxa uu ka warramayaa faa'iidada ay leedahay wax soo saarka beeraha iyo macaashka laga helo iyo khayrka ku jira wax soo saarka iyo tacabka beeraha. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Mawlid Maxamed Siciid oo ah wariyaha telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Salaxley. Ee daawadayaal, ku soo dhowaada.
Cabdi Bedel oo ah muwaadin reer Somaliland ah, islamarkaana degan caasimadda Hargeysa, sidoo kalena ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sameeyey mashruuc qiimo badan oo isugu jira beero iyo xoolo. Caasimadda Hargeysa ayaanu ka shidaal qaadanay, iyadoo uu wehelinayo Sadiiq Jawaan oo ah guddoomiyaha iskaashatada xoolo dhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays. Waxaanan u jihaysanay deegaanka Hundulli oo qiyaas ahaan 25 kilomitir dhanka koonfureed kaga aadan caasimadda Hargeysa, halkaas oo safarkayagu uu ku jihaysnaa.
Goobtaasi markii aanu gaadhnay, waxaanu kula kulannay mashruuc ballaadhan islamarkaana aada u qiimo badan, kaasi oo uu hirgeliyey muwaadin ganacsade Cabdi Bedel. Waxaanan dul istaagnay tacab iyo wax soo saar fara badan oo kala duwan oo dhanka beeraha ah, kaas oo halkaasi ka soo baxay. Mashruuca beertan ayaa waxaa laga joogaa muddo sanad ah markii la aasaasay, kaas oo noqonaya maalgashiga ugu ballaadhan ee laga hirgeliyo degmada Salaxley amaba deegaanada hoos yimaada.
Anigu nin reer Hargeysa abaanay, ganacsatada Hargeysaan ka mid ahay. Maanta Hunduli baan ka sameeyey mashruuc. Mashruucaas wuxuu ka kooban yahay beero iyo geel, xoolo iyo geel, xoolo dhaqato iyo beeraley xoolo dhaqataa. Mashruucaasi shinni baa ku jirta, waxaa ku jira geelii baa ku jira, waxaa ku jira beertiibaa ah. Beertaas deetna anigu markaan fikiray, waxaan ka fikiray in aan qudraddan Etoobiya laga keenayo bal aan helo in la helo in la kafayn karo magaaladan Hargeysa ee loo keenayo gobollada kaleba. Maaha mustaqbalka, maaha fikirka iyagu inaanu geyno un Hargeysa qudrad, laakiin waxa aanu haddii la idhaaho haddaanu beeraleyda Salaxlinay aanu ku aad iyo aad mustaqbalka dhow aanu ku fikiraynaa oo aanu insha Allahu hamigayagu noo rumoobi doonaa inaanu gobolladana geyno mustaqbalka fogna, insha Allahu in aanu dalalkan jaarka nahay aanu geyno qudradda, sida Jabuuti oo kale aanu geyno qudradda haddii la idhaaho.
Ganacsade Cabdi Bedel oo ah aasaasaha beertan ayaa goobgoob noo tusay islamarkaana noo sharaxay mashruuca ballaadhan ee uu halkaasi ka hirgeliyey, islamarkaana ah nooca loo yaqaano modern farming ama habbeerashada casriga ah.
In badan baynu dee soo soconno, dee shaqadunbaa hawshunbaa keentay meesha masraca beertunbaa keentay. Halkan imika greenhouse mid ka mid aynu ku jirnaa, waa khiyaarkii baa ku jira, waxaa ku jira koostadii baa ku jirta, waxaa ku jira barbaroonigii baa ku jira, ay qudrado badan baa ku dhex jira. Waxa weeyaan greenhouseyada kalena iyagana tamaandhadii baa ah, waxaa ah alaabo badan baa ah oo iyaguna yaryar. Marka waa walaal dee hawl aan yarayn baa meeshan aanu ka qabanay oo waad u jeedaa. Halkan waa greenhouseka ugu weyn, waa 40 mitir ballaciisu, yacni waa laba greenhouse iyo something isku daba yaalla. Gacanteedaan ku samaynay annagaa hindisni, maaha wax dibad laga keenay. Dadku waxay u hanqal taagaan in ay doondoonaan wax dibad laga keeno. Annagaa gacanteeda ku dhisannay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lagaga maarmay wixii dibadda ka imanayey. Waad u jeedaan. Horta waynu ka soo baxnay beertii, hadda waxaynu taagannahay dhaankii iyo qaybtii xoolahaynu taagannahay. Halkan waxaan ugu talagalnay ilaa 1000, 5000 oo geed in aynu ka samayno haddii la yidhaah, oo iyana waa meel gaara oo intan gaarkaa baynu ugu talagalnay inaan dhirweyntii samayno haddii la yidhaaho, iyana oo gaara oo qaybtii xoolaha ka mid ah. Dhaankan waxa uu yahay 90 mitir iyo 90 mitir oo isku wareega. Dhaankan wuxuu qaadayaa one year complete buu biyaha siinaya beerta. Hoosna 5 4 mitir buu u qodan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waad aragtay shaandhareebtii, waad aragtay baraagihii aynu samaynay in uu dhaanku biyaha geeyo, mashiinaa dul yaalla, soolaraa dul yaalla, laydhkii electronic security baa ku xidhan oo dangerouskii baad arkaysaa, oo daayeer isagu ma soo gelayo. Hoosta lingax baanu ku samaynay, sibir hoosaanu ku samaynay hoosta, oo isna aan ugu talagalay doofaarku inaanu qodin. Marka de waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle oo nagu shukri naqaynaa oo hawshaa nala qabtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hantida iyadun baa gashay, cid naga caawisana ma jirto, ama hay'ad ha ahaato ama dowlad ha ahaato, xukuumad ha ahaato, ma jirto cid naga caawisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shay walba iimaan buu leeyahay. Beerta iimaamkeedu waa biyaha, waa dhaanka ama riigga weeyaan. Haddaba hagaaga iimaamkii in la gaadhigana iimaamkiisu waa biriigga, dadka iimaamkooda da waynu naqaana. Shay walba iimaan buu leeyahay. Beerta markaan dhaankaa aan dhameeyey ayaan u kacay xaggii beerta. Deeta xaggii beerta markaan ku kacay waxaan arkay daayeer soo galay. Doofaarkii isaga waa ka sitaabshay markii hore, laakiin daayeerkii oo isna aanan meesha soo dhigan ayaa soo galay. Maxaad samaysaa? Tala badan iyo isweydaarsi badan iyo shawr iyo shir aan fara badan oo dad badan aan la galo, electroniga shaqo ku leh, injineer ahaa, waxay ii soo markaa ii sheegeen in laynka aan gelino, kaasoo lacag maaliyad ilaa $17,000 ay kaga baxday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Daayeerkii waanu ka raysanay. Alaaran buu leeyahay, haddii qof taabto uu ciyayo. Dusha guudna way ka xidhan tahay, dhaanku hoostuna uu ka xidhan yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadlay. Halkan dhaanka waxa beebabaa soo maraya, beebabka halkaasay beebabku marayaan, waa beebab 2 H 3 H. Beebabkaasi dhaankay ka soo qaadayaan biyaha, waxa ay keenayaan barkadan. Barkadani sidaa waa 14 mitir, sidaana waa 14, sidaana waa 15 mitir, hoostana waa 5 mitir. Waa kaydkii biyaha.
Ee beerta dhaanka marka biyo ka soo dhacaan kayd weeyaan. Kaydkaasi deetana mishiin baa halkaa yaalla, mishiinkaa taangigu ku tuuraya. Taangigaasi markuu tuuro beertuu geynaya oo mishiinkaasaa dallacaya. Halkanna waa stoorkii, laambadii way ku jiraan. Halkan waa xeradii geela iyaduna, oo haddii la idhaaho iyana hawsheeda aanu gelayno, iyo qaybtii dalxiiska oo ereyadaas oo dhan haddii la idhaaho iyaduna aanu hawsheeda wadno oo aanu samaynayno haddii la idhaaho. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida fiican eed haddoo soo booqashada aadna soo booqateen. Dhaankii aanu ka nimid imika, beebabkii aanu soo dhignay waa kuwa dhaanka hay'adiis, waa kuwa halkaa beertii way soo dhaafiyeen, waa taas, waa laga cabaya dhaankii baa imika laga cabaya. Okaa 800 mitir ayaanu soo soconnay, 800 mitir ayaanu soo wadnay, waa kaa inaa ka cabna biyihii. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baana lagu shukri naqaynaa. Mawlidow, kan waa mashiin. Mashiinkan wuxuu ka kooban yahay electrigii, waxa kaluu ka kooban yahay alxankii, waayo halkaanu samayn lahayn in alxanka aanu qaadano ama aanu mashiina soo kiraysano, maanaan kiraysanay, annagaa keennay mashiinkii, alxankii baanu keensannay, leydhkii baanu keensannay, soolaro noogu shaqaynaya iyaguna alxankaa yaallaa. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waanu ka maaranay inaan meel la qabanno oo aan alxan doondoonano ama mashiin soo kiraysano, annagaa hawshayada isdabar.
Maalgashiga ballaadhan ee uu deegaanka ka sameeyey ganacsade muwaadin Cabdi Bedel ma jirto cid ka caawisay. Hiigsigiisa ama yoolka uu hiigsanayo ayaa waxa uu yahay inuu dalku gaadho isku filaansho dhanka cunnada ah, islamarkaana laga maarmo waxyaabaha dhanka dibadda la inooga soo dhoofiyo. Dhanka kale, Cabdi Bedel waxa uu nooga waramay faa'iidooyinka ay leedahay in dhulka wax laga beerto, isagoo baaq u diray ganacsatada kale ee dalka inay maalgashadaan dhulkooda.
Anigoo Hargeysa ka imanaya inaan halkaa imaado oon soo socdo 27 kilomitir birdheelay sanadkaa kumbileedkaa, haddaanan maalin iman, maalin labaadda waan imanayay. 27 kilomitir iyo 27 kilomitir baan socdaa oo soo noqday, sii socda. Inta xiixii xunta maan odhan, waan adkaysanayay, waan dhabar adeegayey. Waxaana ku fikirayay haddaad hawl qabato ha ka hadhin ilaa aad ka biyo gaadha, ha ka hadhin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maantana biyo gaadhka waa dhow yahay. Mar haddii geedgaabka go'ayo oo qudraddii anugu iib geynay suuqii Hargeysa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo qayb aanu ka nahay maanta oo labadii cashaba mar la qaadaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Ta kalena way xiigi haddii la yidhaaho inaanu degmooyinkana geyno, gobolladana geyno, dibaddana aanu dhoofino haddii la yidhaaho. Waa runtaayoo dee waxyaabo badan way jiraan oo aan u baahan nahay. Waxaa ka mid ah annaga horta waxa iyadoo na caawisay ama aanu tagnay ama aanu isnidho oo tagaba may jirin, laakiin waxaan oo siid naga caawisay, xitaa madaraqi cid naga caawisaan jirin. Marka waxaan u baahan nahay waxyaabo badan baan u baahan nahay. Waxaan u baahan maanta horta iskaashitaanu samaysanay, waa Ilaahay mahaddii. Midowgii iskaashatada Salaxley baanu ku midownay oonu samaysanay. Iskaashatada maanta aanu samaysanay, insha Allah haddii la idhaha wax badan bay naga caawin doontaa oo aan u baahan nahay, waayo marka dadku isu yimaadaan ayay baahiyahooda gaarkaa dee cidda Allana u sheegtaan, bini aadamkana ay u bandhigaan. Alxamdu Ilaahay baa na caawin karaa, Ilaahay baanu baryaynaa. Insha Allah waxaanu doonayna iska ururka ayagaasi maanta iyo guddigaa fulinteenu samaysanay oo aan ka mid ahay golihiisa fulinta. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kolle waxyaabo badan oonu tabayno waan bandhigi doonaa. Waxaan u baahan nahay oo aan weelayn doonaa cagafyadoo kale, nidaam badan baan u baahannahay, waxyaabo badanoo naga qabiyaa jiro, qalabkii beeraha, mishiinadii yararaa baa jira. Marka insha Allahu ururka iyagaa isu yimid wax badan insha Allahu inuu qabto waan ku rajo weynaa dee mustaqbalka dhow. Tusaale ahaan gurya Hargeysa baan ku leeyahay. Guriga Hargeysa aan ku leeyahay waxaa laga yaabaa inaad guri uu kaaga baxo $50,000. Gurigaasi $50,000 kaaga baxay waxaa laga yaabaa inaad ku korayso $300 ama $250 bishii. Labada guri ee $100,000 aad ku dhistay waxaa laga yaabaa inaad bishii $500 qaadato. Lacagtaa kaa gashay muddaday soo noqotaa way adagtay, laakiinse haddaad beer u dhaqaaqdo oo aad fasho, lacagtaasi inay bil gudaheed kugu soo noqotaa waa iyada, taasi waa shaki la'aan. Haddaad dhabar adagto bil gudaheed kugu soo. Waxaan ku boorinayaa, war dhulkaa wax laga helaa, dhulka u soo jeesta, aan beerana wax aan ka shaqaysiina deegaankeenna.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale iskaashatada xoolo dhaqata beeralayda degmada Salaxley ayaa shahaado sharaf ku maamuusay, taas oo ulajeedkeedu ahayd dhiirigelin ku aadan Wax soo saarka ballaadhan ee uu ka hirgeliyey deegaanka.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah ayaa idiin soo diyaariyey. Waxaa igala qayb qaadanaya Cabdisalaan Saaha iyo Mawliid Maxamed Siciid. Dhanka kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil Salsal. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.